Runtii culimadu doorka xag jirka waxay ka qaateen door shariif ah. Waxay ku waayeen culimadii waaweynad oo dhan, sida ay sheegayeen walaaladay, saaxiibaday Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo jimce tukanaya cas baa masaajid lagu dhex dilay. Sheekh Axmed, Doctor Cabdiraxmaan baa isagoo saas wax ka soo baxay oo sooman la dilay. Cabdiqaasim Xaaji Axmed baa isaga oo cashar Kismaayo dacwo cashar markaa gudanaya gaarigii bom lagu xidhay. Waxa ay argay culimada u laayeen waxay culimadu inay nadwaad iyo ummadda Soomaaliyeed inay fikirka xagjirka inay u caddeeyaan inuu xagjir yahay, gaalnimo yahay, in lala dirnaa ay waajib tahay bay teen. Waxaa kaloo rabaa inaan ku bishaareeyo Puntland culimada iyo dowladdu way ka midaysan yihiin dagaalkan, uma dhexeyn. Culimaduna mar walba oo maraaxil iyaga iyo dowladdu wada tashi bay leeyihiin. Markii aan dagaalka bilaabayay, kulan anugu aan hogaaminayay baanu culimada la yaa waxbaan meel isla dhignay, waxaan meel isla dhignay shaqeeyaan. Marka taa macnaheedu haddii qof aan xogogaal ahayni si uu hadlo, wax barnaamijka dowladda ama dhalada dowladeed ay dowladdu dhalinaysaana ma jiro. Culimaduna waa cid horeysa oo fikir ahaan iyo haddii midabkeedana niyad ahaanba waajib diini ka saaran yahay dowladda dabadeed inuu barnaamijka lala dirto. Puntlandna mar walba waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego culimadeeda iyo dowladdeedu kuwa isu dhow wada shaqeeya, guddiyo isku dhafoo wada qabta, waxyaabaha dalka waa mararka qaarkood ka wada shaqeeya weeye. Marka waxay la tahay hadal la maqlay in loo qaatay aragti. Waxaa laga yaabaa mas-uuliyiinta qaarkood iyagoo dadaalaya inay meel kale la muuqdo, laakiin aragtida dowladdu aragti culimada ay ku dhaliilayso aragtida dagaalka haba yaraatee ma jirto. Kulan kale oo ay madaxweynaha uu maaragtay lahaayeen baa jira. Marka culimadii annagu waa wada socnaa dowladaha, wax shaqaayna ma jirto. Waa marka taasaan rabaa inaan guud ahaan aan ka caddeeyo. Midda kale, waxaan kaloo rabaa inaan iyada laftigeeda fursada uga faa'iidaysto tiimka miidiyaha ee Puntland oo runtii aan ku ammaanay iskara taaga ay iskara taageen ciidankooda iyo dowladda iyo barnaamijkan bulshadana ugu gudbiyaan sida ugu aragti ahaan ay uga tirdaan. Waan ku bogaadinayaa, maantiina waad ka soo baxdeen baan leeyahay, hana la sii kordhin tahay bulshada indhaheedu, dowladda, siyaasiyiinta, dhaqanka, aqoon-yahanka, miidiyaha, bulshada inta maaragtay saameynta ku lihi waxaa la sidan aad guud ahaan loogu midoobo.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.